Waa lagu muransan yahay, siir waliba is haystaa oo islaynaya. Who cares? Waxa islaynaya 2024 doorasho naloo xukumay miyaa la hayaa mise dhulka iyagii baanu qaadanaynaa? Sidaan ku qaadanayna cidna waxba ka weydiin mayno. Miyaan idin weydiinay shalay tala soo diyaarad soomaanaan fuulin? Saakana idin weydiin mayno, buurna idin fuuri mayno, diyaaradna idin fuuri mayno. Afrikaanu fadhinaay, xafadeydaan soo gelayna, annagaa dhakada uga baxayna. Suuqa Shiraaq laba jeex baanu leenoo, kaasaanu cunaynaa. Waa nooga baxaysaan dee xaafadayda. See laydin yidhi? Taama xisaab la'aan baa idinkaga jirta. Wallahi waa ka baxaysaan oo billahi waa ka baxaysaan. Intii buurta kasoo degtay iyo labalaabkeedna bartanay fadhiyaan. In kale oo commando sii tababaranaysa oo khaasa oo aan maalintii dhowtala xasaa fasalka u diiday ayaa halkan fadhida. Hadhow odhanaa 10 buli baan soo diray, 20 soo diray, xukun baa laga qaatay. Sheeko xumadiinii dhareerka lahayd dibadaa lasoo farfadhiista hadhow. War waa tegaysaan, waa tegaysaa. Dhaqaalihii shalay tolaan ururinayna haddii cadda guda yidhi ha lagu kala rawaxo, saaka meel lagu kala rawaxayaa ma jirta. Bakhaaradiina la cunaya iyo kuwa iyaga waa la isku daraya. Kuwiinuna waa cashuurtayadii, kuwa iyaguna waa khasnadayadii. Gaadhina waa inta Hargeysa taalla, raashinna waa inta Hargeysa yaalla, hubna waa inta Hargeysa taalla, ciidanna waa inta Hargeysa taalla. Iyo in lagu kordhinayo magaalo magaalo u gurmanaysaana ma jirto. Siidhigii 20-ka minida yaalla ee Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Oodweyne iyo Salaxley lagu istaadhayay didid maaha siidhigii caadiga ahaa ee taqaanina dimuqraadiga ah ee nabadgelyada ahaa. Waa siidhigii naarta ahaa ee fulkaana ahaa. Haddaa maqlaysaa ee qof waliba naftiisa iyo karaamadiisa ku difaacay. Kaasina hadduu idinku dhaco waa qiyaamihiinii. Gabadha uur kale waa inay laamida ilmaha ku dhigto. Ilmuhu waa inuu hooyadii ilaabo iyo aabihii kala cararo. Haddaad maqlaysaa, dadku inuu Xaraf ka yimi, inuu Arabsiye ka yimi, waa inuu isilaabo. Muuse Biixi meeluu ka yimi, inuu Jibriil Abokor ahaa iyo inuu reer Dalal ahaa iyo inuu reer Yonis ahaa iyo inuu Baha Cumar ahaa iyo inuu Samatar Xildiid ahaa, waa inuu kala garan waayo. Dhaawal maxaan ahaa? Dhankeenu carar ahaa? Anaa kuu tilmaamaya. Waddada Balle Cabane iyo wadda Bariis baad maraysaa iyo barto aabahaa ka yimi iyo Misirka iyo qamandida ku cunayayna Biixo. Anaa ku tilmaamaya, meel ku sii qoro. Waad tegaysaa. Madaxtooyada iyo bakhaarkaygu intuu isu jirana waad garanaysaa. Waad tegaysaa. Soo maqlaysaa? Tallaabada u horeysa sabadaha suuqa Hargeysa Shiraaqlaa kuu koray, waad tegaysaa. Magaalada gebigeeda waa 24 8 saacadood gudahood han magaaladii airportka waa kula wareegaya. Anaa le, anaa le. 10-ka minida u horreeya intan ciyaalka boor kaaga kiciyo ayaa magaalada gebigeedaba lagu koraya, laamidana lagu maraya, daaqadahana la iska salaamaya. Buur aabbaha iyo buur dambood ka sheekaynayso iyo habar jecloo iiga soo deji, hooyada cadar soo dirso, waxaa tiraa Liibaan baqarka ka soo deji iyo yarkaa Bokar Muuse soo dir islaantii ku dhashay balina habeenka miciin kuu bido beenaalaad. Bal wuxuu ku sheekaynaya caqli xumada ina Biixi. Jismigaa u kordha, caqligu uma kordho. Haddaa maqlaysaa? Waa doqon aan isogey. Mar anigu doqon isog baanay dee. Markaan buurta ka soo degay inaan magaalada leeyahay baan ogaa oy beriga ka bilaabanayso doorkan oo madrasadu maalinba meel u baahan tahay, darajo taagantay. Uulaa laga bilaabaa. Buurtu uulay ahayd. Secondary school baanu gelaynaa iyo jaamacad. Doorkana PhD baanu ka qalab jabinaynaa. We are under the airport of Hargeysa, bangiga Somaliland, saldhiga iyo suuqa Shiraaqlaa u nukaale, wadada halbowlaha halleeya u nukaale. Wax marayaa ma jiro ilaa saldhiga Mandheeraan Mise Cabdalle kasoo dejinaya. Wax adduunka wax kala soconaya ma jiro. Wadada Sheekhna waanaa la wareegaya. Halbowlaha dhaqaalaha buurta uu leeyahay aabaha saaqidnimada ninka buur ka qaylinayay uu leeyahay cadda gudataan ku mashquulina. Waa tegaysaa. Horta ugu dhaartay iimaan laawi aabihii ku dhalay iimaan darrada ugu dhaarta dee doqonkii doqonku kala jirin ee dhuuman jiray markay la go'do. Haddaa maqlaysaa? Isqarin jiray. Haddaa maqlaysaa? Maalin loo dhan intuu isqanciyo muraayad isku daawada sidii gabadh dawa ismarinaysa. Hay markay dawadu ku xumaato afku barbararo cosmetic surgeryga hayaan qolada filma ka daawadaa. Qola xamaro inta yalkaa laydhaa dibnaha laydin weyneynayaa baa loo geliyaa irbado. Ha ha cosmetic surgeryga loo sameeyo. Daa maqlaysaa? Haya dhakhaatiirtu qaar ku ag fadhiyaana waa dhigtoorro xumo, say ku yidhahdaan waa lagu qurqurxinayaa. Markuu bararana isqarinaya oo isqariya oo waxay ka dhuntaan dee kamaradaha. Qoladan celebrityga ee caanka ismuddo dibadaha fadhfadhiisata waxaa samaysaa. Haddaad maqlaysaa? Iminka sidiisiibuu u dhuntay ninkii loo taagi waayey meel ba irbad iskaga mudayay, muraayadda qaldan isku daawanayay. Ii macneeya. Shalay baanu kuu macnaynay isa saarku waxay tahay, saakana waxaanu kuu macnaynaynaa Ila meeraysada dhammaadkeedu wax runtaa baan kuu macnaynaynaa. In badan baan ku niri Muuse naga daan ila meerayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi inaanaan Hargeysa u dhalanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan awowgay ku noolayn oo aanu ku aasnayn oo aanu aabbahay Maxamuud ku aasnayn. Haddaad magaalada Hargeysa nabadgelyo ku seexato Noofembar iyo inta ka horraysaba, beentaada weeye. Anoo kaaga hanti badan baan ku leeyahay, anigu awowgaa ku casuumaan ku leeyahay, wallaahi inaad nabadgelyo ku seexanaynin oo bilaahi baanaad nabadgelyo ku seexanaynin. Wallaahi inaan Dabagale iyo Inaxmatiir iyo RRU iyo SBU iyo odaygii reer Dalal shalayna wax kuu tarayn, qaar kalood keentaana wax kuu taraynin. Wallaahi inaanad nabadgelyo Hargeysa ku seexanaynin. Wallaahi baanad Hargeysa daantayada fadhiyeynin. Waa dhaarta u badiya, waa imaan laawe liqi maaye, waar ugu celceliya ilaa intuu reality iyo runtii qiyaamaha ka arkayo. Imaan laawe ugu celiya. Sidaa laydi yidhi, muxuu ku sheekaynaya? Commission baan ka bilaabaya buu yidhi, la meerayso. Diyaar garow, diyaar garow baan ku yidhi. Qoladii Habar Jeclana waxaa le November baan ugu tirahdeen doorashaa la qabanaya. Ma maqlaysaa? 2024 baa tirahdeen doorasha la qabanaya, waana isasaar baa tirahdeen. Haddii commissionkii ila meerayso la gelinayo, waxna waa xukunteen, ninkaa xukunteenna ila meeraysuu gelayaa. Mataasaa heshiis ku ahaydeen markaa? Mataasaa heshiis ku ahaydeen? Waa su-aal la isweydiin doono, waa xaaji la isu weydiin doono. Doorashadaa noo xukumayseen iyo tii isasaarka ahayd yaa qabanayay? Commissionka ila meeraysada baa qabanaya. Su-aashaasaa idinkana idin hor ooleysa wakhtigeeda iyo maalinteeda. Maanta maya, dhaliil ma liidin, waxbaa xukunteen, sideedaanaan ku qaadano, waanana fulino. Nin dadkii fuliye kowban ka ah aqbalay odayaasha ay yidhi sameeya horta la soo dego, igala taga buuqa. Su-aal baa idin hor taal weyn oo calaamatu su'aala. Haddaa maqlaysaa? Ciddii doorashada qaban lahayd baa laydin weydiinaya, waana hawl idinka idin taala. Haddaad tiraan hawshaasi annaga noomay oolin, annaga iyo Muuse xabad baa naga dhexaysay, wax kaloo naga dhexaysay ma jirto. Taasaa socotay. Idinkaana ami soo noqdona soo kala dhex galay iyo peacekeeperkii United Nationka. Markaa qoladii koowaad ee peacekeeperka ahayd, haddaa maqlaysaa, ee dhinac been u sheegtay ayaa noqonaysaa. Ergadii koowaad ee waxay xukuntay waxba kama jiraan noqday ayaa noqonaysaa. Haddaa maqlaysaa? Wax dambaynu ku wada hadalnaa markaa ma jiray. Waddada nooga baneeya, waddada nooga baydhaan dileen. Habar Jeclo, Habar Jeclay, xabadda ka leexan ku leehay. Doorkanna maba jeclinba deegaana aad joogtaan inay ka dhacdo. Hargeysaan isugu imanaynaa. Anaa le, anaa aasaasay, awowgay baa le. Daartii horreeye Qurac Dheeran unukaa ka dhisnay, unukaa reer Shiraaqlaa koob caana geela iyo timir ku iibinaynay. Taan timirta ku iibinaynayna Muuse ku wada hadli mayno. Haddaad maqlaysaa? Iyo afar ciyaal oo durbaan u tumaya ku wada hadli mayno, kuna wada murmi mayno. Waxay daani daan ula fadhidaa waa qalad. Sharci iyo dastuur buu dadku ku wada joogay. Haddii lagu wada joogi waayo, daanna daan u tallaabi mayso. Qofkay daantu ku fillaan weydana asalkiisu halkuu ka yimiyo farciisaan ku celinaya, waana ina Biixi ama Cartiya Kartitirwaa iyo Cali Jabuuti ha qabto ama shalmada Khadraxayd ha galo, wuu tegayaa. Door waa la tegayaa, ceelka Hargeysa la isku waraysanaya. Warkaasna waa waadaxo ina Biixiba caawa intaa runtii iska leh oo aan qodobada runtii dee u dul taagnaa. Saacaddu waa 1dii habeennimo, waxa weeye 12:40. Marka waan idin furila qofkii jecel in dhowr kelmadood ka idhaahdo, laakiin waxaan idin leeyahay ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Ballankeenuna waa ceelka magaalada Hargeysa, waa bartanka. Ballankeenu buur maaha, 20 ninoo meel isku urursaday maaha, golaaftan iyo urura yeeli mayno, waxay meherada aynu u furnay maaha. Ballankeennu waa deegaankeenna inaynu gacanta ku qabanno 2024. Commissionkuna wuu iswada raacaya, mid cusub baa la keenaya. Ma maqlaysaa? Mid cusub baa la keenaya ama uu wada joogaya oo isku qasbaya, weliba doorashada aanu rabnuu soo saaraya. Maqlaysaa? Ina Aamina Weriso caadi maqli maysid. Ciraa helay baanu kaa rabnaa. Haddii kale adiga iyo Aaminaba xidhxidha, adna Caynaba ku noqo, islaanta Aamanana ama Caynaba u rarada ama Ciise Muuse Maxamed Ciise Beerta Sheekh uu dhiiba. Idinka idin taallaa sadohdaa rar, iyadaa la taliya ku ah. Rar baan ku iri, ka rar suuqa Hargeysa.
Kaama hadlayo saaka inaad doorasho qabato, kuma weydiinayo doorasho inaad qabato. Doorashada aad qabanayso waxaad ka soo saaraysaanu kaa rabnaa. Inaad qabatona adigaanu doonayna. Weliba waxaanu kaa rabnaa inaad tiraa Ciraa helay. Waxay kula tahay Cirra muu helin inaanu ku caafimaadayno, ama naloo coday ama yaa naloo codayna. Sidaa la ku yidhi? War sidaa la ku yidhi? Ma waxay kula tahay hataa Cirra hadduu aqbalay inaanu aqbalayno? Reer ahaan aqbali mayno. Maqlaysaa? Ama la codeeya ama yaan la codayna, maalinun cayima annagaa helayno aan maqashiiya. Idina waxa ka sheekaynaysaana la meerayso. Annaguna waxaanu sugaynaa oo aanu beelahaanu sugaynaa 32 sano cashuurteeda la cuni maayo. Maalin cayima u aa durbaanka tuma, Ciraa helay dhaha. Waana odhan weydeen qof walowba gurigii hooyadaa ku noq, gurigii doorasho noo qabta, noogu dhawaaqa waxaan rabno. Haddii kale ayna kala kaxeeya, waxaan iska dulqabanayna, waxaan iska dulqabanayna doorasho. Hadda waan idinla qurxinaynay. Yaa idinku yidhi doorashaanu sugaynaa iyo cod iyo waaryaara? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Inaad haddaynu isku waalanayno, aynu waalida isula imaano. Anigana imika waan waalanayaa, intaan wax ka badan ma sii wadi karo. Ma maqlaysaa? Rooxaantii ila shaqayn jirtaa kacaysaa iyo ha odhanina biri ninka rooxaan baa la shaqaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rooxaantu afarta koonood bay Hargeysa idinka gelaysaa, waana burburaysaa. Wallaan idinku dhaartay, tani way tegaysaa, waana burburaysaa. Maqlaysaa? Waa baaba'aysaa, waa la burburinaya. Waa the end of Somaliland. Markaa idina ila meeraysaa ka fikiraysaan, annaguna ka qurxi baanu isleenoo ha iska yidhahdaan un Ciraa helay doorkan, hala matalo doorasho. Maxaa doorasho la qabanaya? Kudaafadda aynu dul fadhino, bal ma kudaafadda aad burburiseen? Qolada Habar Jeclaana ku tiri Muuse garaadadana annagaa soo qabqabanayna, oo soo qabqaban weyday. Isna uu yidhi hubkii rasaastaan bixinaya ee la burburiyey iyo dalka uu 7da sane xadayey, tuuga cawjada sita iyo carruurtiisu. Dalkee containerkan la qufulay ee dumay ee baaba'ay ee kharibmay ayaa annagana leediin doorasha laga qabanaya. Cid baa ku tartamaysaa? Laguma tartamayo, waa noo yeedhinaysaa. Manaanaan jeclayn taa inaanu sare u qaadno. Naga qurxiya, yeedhiya, qabta. Ila meeraysa haddaa ka sheekaynaysaana kafantiina soo qaata. Oyadiin iyo ila meeraysa iyo Muuse Biixi iyo commission bay ku leeyihin. Kafantiina, wallaahi bilaahi tallahi baan idinku dhaartay, kafantiina soo qaata. Wallaan idinku dhaartay inaanan been ku dhaaranaynin. Hadday run noqon weydana, wallaahi naanaan xalaal ku dhalan dad magaalada Hargeysana aanaan lahayn. Been baanu idiin sheegaynaa. Waa qaxaysaan, waa guuraysaan, magaaladan waa lagu kala tegaya. Anaa taa idiin ballan qaaday. Soo caawa taariikh maaha, meel ku qorta. Habeen wanaagsan.